Iska fadhiisan karaa xagga maca, waa la seexan karaa, wax kale iska daayo. Halkaa inay aragtid mooyaane, swimming poolku wuxuu u samaysan yahay sida gitaarka oo kale. Manaa xaggaa waa tegi karnaa, waa kusoo dabaalan karnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysidna waa Dirisla Cabdi. Waa first day in Nairobi, Islii, you know what I mean? Iminka laga bilaabo waxaa nahay Kenyaati, fahmaysaa? Manaa waxaan ka wadaa Somali Siju. I am Somali Siju kuna Made Sujuje. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan macnaha fiidiyoyaal badan soo sameyno, maxaa la yidhahdaa, oo Kenya kala baranno. Waxyaabo badanaa noo dhiman, sababtaa markaa waddan timaadid waxyaabo badanaa baranaysaa, ma fahmaysaa? Sharcigeeda, lacagteeda, cuntadeeda, dadkeeda, nolosheeda, macnaha aad waxyaaba aad u badan, ma fahanteen? Asfaqdiidiya xagga jooga, ma hadlaysaa adigana? Ho asalaam ikhtaariya sibri khakhayash.
Saa u taagnow de.
Waa taagnaan, anaa kuu qabanaysidaa.
Waranaa haysanaa iisida. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dee ragga, horta Nairobiaan joognaa, dambe ma jirto dee. Oo saan ugu celcelinin, waa daalnay.
Waa daalnay, ah.
Ma fahamtay?
Waad ogtiin kaaga joogna.
Inaan Nairobi joogno.
Waxaas waa Nairobi qosolkeeda dee. Waa tii ugu dambeysay.
Nairobi aad ninkan ku hindhistay. War waxaa rabaa inaan idiin sheega midda kale. Dee magaaladan waa magaalo aad u weyn, waa bixi doonaa insha Allahu tacaala. Magaaladan saas usoo dhex mari doonaa. Halkaana fiidiyoyo la bilaabanaya macnaha.
Ah, ta kalena waa first day, you know what I mean? Ay, iminka dadkan waa kaanisi soo ma?
Hadda ummadda islaamka oo ekaanayna saa u jeedo, Safaricom joognaa makaan.
Except waa inaad tiraahdaa weli. Dadka bilaadanku dhex galaa ninka embassy wax buu samaystay, simkaar uu qaatay.
Hadda waxaan diyaar miya?
Kusoo dhowo waddanka cusub ee adu leedahay.
Maadaama simikaar maxaan ku sameeyaa, maxaa u baahan tahay?
Anigana simkaar kale waa u baahanahay kulliye ya, laakiin kusoo dhowow ninka simkaar cusub loo sameeyey, M-Pesa loo sameeyey, baa lacag waysi waa usoo diri kartiin.
Intaan kusoo qoraya.
Ada marka xagaa ugu soo qorana usoo diri lacagta. Waddanka waa nimadnay. Waddanka markaa macal waa inaad simikaaradiisa qaataa, mogtahay? Markaa simikaaradii iyo wixii aa qaadqaadanaa imika markaas marka xagaa jooga.
Waddan haddaa mar marti ku tahay.
Niyo aniga waddan inaad tago, ay dhegeyso, waddan inaad tago waxa ku nacay, moogtahay? Oo kow waa kasoo bilaabay, simikaaraa iibsanayay, gurigaa raadsanayay.
Nolosha hadda Kow.
Kow waa kasoo bilaabay intaan ku xigta.
Hadda Hadda marka M-Pesa samaysanayna oo laga wado EVC Plus, dadka Soomaali jooga yaqaano, kuwa reer Swedenna waxaa laga wadaa
Meesha lacagta. Wixii oo kale de.
Swiss.
Swiss oo kale de.
Laa ilaaha illa
Nig marka istaagaana goynayna.
Gawaari intaan leeg.
Halkan naga dhex bixi. Haa wallahi ma sugi karno waqti. Imika ka faa'iidaysan karnaa oo dhaboodhada dabadeed.
Don't talk too much. Wax cun bis, wax cun keliya. Very good. Very well. Nzuri sana.
Our friend said we have to come every day here because of him.
You have to come.
That's very good.
Yeah.
That's very good. I appreciate.
Okay. But
Your friend didn't take the shrimp.
He's full.
I don't know how I don't know how to.
He's full. Shala tolo waxaa dhacday markaa soo gelayni, moogtahay? Markaa airport ka imaanini ayay naagta airportka joogtaa tiri, "Ninkani waa Ethiopian, ninkan waa Soomaali." Maba ahaba Soomaali bay tiri, wallahi.
Soomaali ma aha.
Wallahi bila waxay tiri, "Ninkan Soomaaliya ma ahaba."
Imaadaha waa Soomaali.
Waxay eegtay baasaboorkii eegtay, moogtahay? Fiisooyinkii badanaa waa Ethiopia, Ethiopia, Ethiopia. Waxay tiri, "Meesaas kalaatay ku milan wejigayga." Kadibna waxa uu sheegay in aanu Asif Faqdiid ka Soomaalisanahay. Way yaabtay, waxay tiri, "Waa maxay waxaan madow ee timaha adag leh? Dadkan cadcadee timaha jilicsan leh Soomaalida ku yaqaanaan, moogtahay?" Ani cadeedda iyo waxaan waa iskala haystaa, ma fahmaysaa? Shahwa bahka baan kaga siinayaa. Ninkan Asif Faqdiid aad u faraxsan yahay maadaama uu cadeed arkayo. Dadka qurbaa ka yimid cadeedda aad u jecel yihiin, sababtoo ah cadeedda aad uma arkaan, moogtahay? Waa kaa Asif Faqdiid noor socda. Nairobi baan dhex lugeynaa.
Halkaasaan soo maraa. Waa soo dhowaa, waa soo socdaa. Waa idin salaama. Halkan waxaa la dhahaa Xanaan Fashion. Ma fahanteen? Waa muhiim halkan. Halkan dharka yaal waa wada cusub oo wada bro. Waxaa yaala mataqaanaa wada new.
War adigu waa ku arad bixinaa, muhiimadu waa taa.
Anigana waa is arad bixinaa, labadeena waa is arad bixinaa.
Anyway, dhar la ii galo.
Ashadu albaqdidii la cabdiya, maxaa leedahay imika? Maxaa raadinaa?
Waxaan leenahay.
Maxaa ka raadinaa?
Waxaan raadinaynaa guri. Gurigan horta ka warrama bal, viewgan.
Viewga annaga ugu qaban doonaa imika, korkay ka arki doonaan hadhow.
Viewgan.
Ya.
Anigu
Dadkan inay degaan bay rabaan, deegaan weli mayna noqon. Manaa hotel iyo waxaa baan degannahay, apartment yaa rabnaa, moogti. Manaa waxaan rabnaa meel xaafad oo kale ah. Ninkana waxaa jecel hotelkii, waxa uu ka dhacayaa, wuxuu leeyahay hotel iyo waxaa iyo buubuuq iyo waxaa maro.
Guri, guri.
Ah, guri camal.
We need a house.
Ah. War bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Gurigaan tusaa, ma garatay? Gurigeena cusub aad deganahay aa xogaa wax idinka baraa. Halkan waxa weeyaan fadhigii. Manaha markaad kafee wax iska yar cabisid ama TV aad daawanaysid, aa iska soo yara fadhiisanay. Manaa wax badan waxaa laga dhaxlaa ma jirto. Laptopya waxbaa iska yara yaala. Kaala xaggan. Halkan waa balkoonkii, waa balkoon macnaha macaan macmaciina la yidhahdaa balkoon kale, ma fahamsaa? Xaggan kursigaa la keeni rabaa, macnaha maalin kadib waa la iska fadhiisan karaa xaggan, waa la seexan karaa, wax kale iska daayo. Halkaan inay aragtid mooyaane, swimming poolku wuxuu sameysay yahay sida gitaarka oo kale. Macnaha xaggaan waa tegi karnaa, waa kusoo dabaalan karnaa, free aan nahay. Halkanna mall iyo waxbaa jira, macnaha haddaad soo adeeganay. Sidoo kale xaggan waa mall. Garden baa jirta, macnaha gardenka waa iska fadhiisan kartaa. Fiidiyoyaal badan kulli waa ka arki doontiin baa umalaa. Gardenka anoo kasoo duubina. Kaale kaale, guryaha qolka kala socon. Soo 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 soo, xashiin xashin. Xaggan waxa waaye jikadii waaye. Macnaha wax walbaa yaala, oven baa taalaa, macnaha xaggana qabowsida taala, talaajisa taqaanid, xaggii wax lagu karsanayey, xaggii wax lagu meerayey. Xagga kalena qasaalad baa taala, macnaha dibadda xaggaa laga baxaa, waa eegi kartaa. Qasaaladii dharka lagu meerayey xagga taala. So soo raac, markaa kutusaa qolalkan xaggana, macnaha xaggii cuntadii waxaa lagu cunay. Waa cunto markaa samaysatid xaggana ka cunaysaa. Martidu xaggana imaanaysaa markaa cunto cunayso. Annagaa martiya, laakiinse martida kala kaala. Xaggana ninaa ku jira. Can we come here?
Come here.
Come here.
Come on, brothers.
Halkan waa qol laba sariirood ay yaalaan.
Come on, brothers.
Manaa sariirna waa tan, sariirna waa tan. Laakiin qolkan ninka baa iskale.
Sariirtaas gabadha dirs aan war idin dhegeysta asxaab. Waxaa rabaa inaan idiin sheego, ninkii raaxa rabo oo baashaal rabo, Nairobi ha iska imaado. Weliba South C xaafadda la dhaho ha iska soo dego. Warka waa dheyn.
Ah, sii sheeg mayna waxyaabo badan.
Qolka iga baxa. Soco, soco.
Viewgana fiirina.
View iska foto iska ninka naga buxuuriyay iska baxdayna hore.
Qolkaa liiga bax, qolkaa liiga bax.
View waa iska okay.
Qolkaa.
Ninka qolka uga soo bax. Adiga naga dhaalaam, okay? Qolkayga tegaynaa iminka. Soo baxno. Halkan musqul aa ku taala. Musqul baa xagga taala, saa arkaysid ba. Halkan waa master bedroom, waa
Qolka Dirisle Cabdi.
Musqul kale xaggan naagtiis mooyaane. Xaggan waa xaggii la seexanayay. Way kala duwan tahay in yar, xogaa in yar way kala duwan tahay. Halkana waa xagga ani seexanay, ma fahamtay? Sariir kala taala. Tani waa double. Qolkana waa qol kale. Xaggana waa armaajadii, saa u taqaaniin ba. Waa dhar iyo waxbaa lagu ridaa, ma fahamtay? Waxba kuma jiraan. View yaraa jira xaggan. Manaa saa uma sii qurux badno, laakiin waa iska macnaha dad soo socda arkeen aduda, ma fahanti? Kana maanaa ma falxun, waa iska caadi. Markaa gurigu intaasuu ku kooban yahay. Maxaa kaloo idin tusnaade? Maxaa rabta inaan tusno?
Laayadka.
Maxaa?
Laayadka.
Laayadkan tusnaa miyaa? Meelihii ku aragtay.
Kaawiyada.
Guriga imika guri xaggaasna waa xagga lagu kaawiyadeysanaya dharka ama feerada u yaqaana dadka qaar, laakiin anigu waxa iga gadan waa intan yar ee viewgana. Muhiimaddu waa viewga, fahmaysaa? Inaad macnaha wax qurux badan aragtid. Annagoo xagaa ku dabaalan oo arki doontiin insha Allah video soo socda. Marka aad baa ugu mahadsantihiin daawashada video waa daawateen. Khayr badan aynu rajaynaa. Subscribe ta ilaawina, videogan sii share gareeya, like gareeya. Waa inoo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdee.